Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiya. Halkan oo xabaalaha Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa waxaa aas ballaadhan loogu sameeyey abwaan macalin qoraa Siciid Maxamuud Gahayr oo habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa kadib xanuun uu u jiifay muddooyinkii u dambeeyey. Mas-uuliyiintii, madaxdii iyo bulshadii qaybaheeda kala duwaneed ee ka soo qayb galay aaskarin ayaa Alle uga bariyey abwaan qoraa Siciid Maxamuud Gahayr inuu jannadii Farduuso Ilaahay ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariista jannaha ugu deeqo walaalkeen qoraa, abwaan, macallin Siciid Maxamuud Gahayr oo ka mid ahaa macallimiinta dalka, qaybta weyn ka soo qaatay dhismaha waxbarashada, oo qayb weyn ka soo qaatay bahqoraalka iyo ururinta xogaha iyo taariikhda iyo suugaanta afkeena hooyo, oo qayb weyn ka soo qaatay hal abuurka suugaaneed. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maanta xaqiisii iyo geeridiisii aanu joogno inuu samir iyo iimaan dhammaanteen naga siiyo, inuu samir iyo iimaan ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii, ehelkii, bahaweynta afka suugaanta iyo macallimiintaba iyo qaranka Somalilandba, inuu Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo, inuu Ilaahay jannatul firdowso geeyo, inuu qabriga Allah u nuuro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wanaagga iyo intaa joogta ee tacsiinaysa ee wanaagga ku tacsiinaysa inuu Ilaahay ka aqbalo, dhammaanteen uu samir iyo iimaan naga siiyo. Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay maad aragtay walaalkeen abwaan qoraa Siciid Maxamuud Gahayr aynu maanta xabaashiisii joognaa. Ilaahay u naxariisto wiilkiisii iyo hooyadii iyo faamiligana. Ilaahay maad aragtay samiriye baan ka siiyo dhammaan bahdii qoraayada, macallimiinta, abwaanada, warbaahinta iyo dadkii danyartaa ee uu Siciid u shaqayn jirayna maad aragtay Ilaahay samiriye baana ka siiyo. Siciid wuxuu ahaa nin ummadda anfacay buu ahaa, oo isagoo da'yar ummadda anfacay. Wuxuu ahaa nin maad aragtay tacabka ummadda u galay uu dushiisa ay ka muuqdaan buu ahaayo, maad aragtay aad moodaysay 70 jir, haddana maanta 77 jir baynu ku aasaynaa. 10 buug buu qoray, waxay tacabku geliyey bay ummadda ku tusaysaa. Anu intaan garanayay isagoo maalin keliya dantiisa ka hadlaya imuu soo wicin lamana hadlin. Markuu soo wacba wuxuu igala hadlayuun qof la dhibay ama la xumeeyey ama mid dhibaato ku dhacday igala hadlayay. Habeen keliya hata dan u leeyahay telefoon iguma soo dirin, imuu odhan waxaasaa iga sii Maxamed owe, waxaasaan saa inaan rabaan yeelay imuu odhan. Kombyuutarka oo habeen iyo maalin aan u baktiin inuu xambaarsanaa danta ummadda uga shaqeynaya. Ilaahay kombyuutarka aakhira Ilaahay u furo, jannada ugu furo. Ilaahay qabrigiisa maad aragtay rawdatu min riyaadil janna Ilaahay uga dhigo. Ilaahay maad aragtay jannatil firdowsa ku casuumo. Ilaahay ergada maad aragtay inta afka Soomaaliga ku hadasha iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan maad aragtay ayay geeridiisu wada taabatee. Ilaahay maad aragtay ha u aqbalo ducadooda. Nin lagu soo hagaagu ahaa, nin maad aragtay cid kasta oo dhib ka cabanaysaa ay si walba u helaysoon la waayin buu ahaa. Ilaahay bedel khayr qaba hayna siiyo. Samir baan naga siiyana. Lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa geeri. Geeridu waa xaq, waa waxaan ku xukumannahay. Waxaa geeriyooday Siciid Maxamuud Gahayr oo ahaa mar samafale, mar macallin ahaa, mar ahaa abwaan ahaa, mar qora ahaa, mar ahaa qof bulshada qaybaheeda kala duwan kaalin iyo door muuqda ku lahaa. Siciid wuxuu ahaa nin isku mashquuliya danta ummadda, u dooditaanka dadka danyartaa. Wuxuu noloshiisa geliyey danta guud. Siciid qof dulmiga neceb buu ahaa. Wuxuu ka baxay dugsiga Rays, kiisii hoose iyo kiisii dhexe. Maxamuud Axmed Cali buu waxbarashadiisii dugsiga sare ku qaatay. Jaamacadda Hargeysana digrigii koowaad ayuu ka qaatay. Waxa uu ahaa macallin. Waxaa ifka uu kaga tegey hal wiil, Cadnaan Maxamed Siciid Maxamuud Gahayr. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa hooyadii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo macallimiintii iyo halabuurkii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Tacabkii iyo dadaalkii iyo juhdigii uu ummadda geliyey Ilaahay naxariis iyo jannaha ugu bedelo. Siciid qof wanaagsan oo qalbi fiican buu ahaa, qof dhallinyaraa buu ahaa. Dee geeridu waa xaqe, qof xaqii maanta ku yimiday buu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto, isagana naxariistiisii ha ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Ilaahay isagaale waxa uu bixinaya, waxa uu qaadayaba. Waxaan ehelkiisii Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Siciid Maxamuud Gahayr. Waxaan tacsiyeynayaa, aan ka tacsiyeynaya ehelkiisii, ubadkiisii, asxaabtiisii halabuurka iyo dadkii qoraayada ahaa iyo dhammaan ummadda uu ka baxay oo dhanba. Ilaahay samiriyey baan saadiq ah ka siiyo, kaalintiisiina ciwad khayr qaba Allah u geliyo. Saciid waxaanu isbarannay muddo hore, macallimiin baanu Siciid wada ahayn. Kasakow inaannu bahda halabuurka ku wada jirnay, Siciid macallimiin baanu wada ahayn, dugsiyada sare wax ka wada dhigi jiray, halkaasaanu isku barannay. Siciid waxa uu ahaa nin aad u karti badan oo aan daalin, oo hal adag oo dhiiran, oo xaqa sheegistiisa aad ugu dhiiran buu ahaa, oo aan cidnaba aan uga habran buu ahaa. Sidoo kale waxa uu ahaa Siciid nin karti badan oo cimriga uu jiray iyo buugta uu qoray ayaa aad u kala badan yihiin, oo kaalin sheegan ku lahaa, wax fara badanna ku soo kordhiyey maktabadda afka Soomaaliga ku qoran. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa dhammaanteen ba ha inaga wada siiyo.
Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaaynu tacsi u diraynaa dhammaan eheladii, qaraabadii uu ka baxay Siciid Maxamuud Gahayr. Siciid Maxamuud Gahayr waxaanu isku barannay oo aanu wada ahayn bahda waxbarashada. Waxaanu ka tirsanayn macallimiinta dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa. Siciid wuxuu ahaa nin hal adag. Siciid waxaa lagu xasuusan doonaa abwaanimadii, waxaa lagu xasuusan doonaa qoraanimadii, waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa halkii Gaariye ee caroogga saboolka. Wuxuu ahaa nin u dooda dadka, wuxuu ahaa nin dadka caawiya, wuxuu ahaa maktabad ururisa taariikho badan oo haldoor badan oo dalkani lahaa. Siciid buwaagta uu qoray ee iminka jira waxaa ka mid ah Samatalis oo uu ka qoray Xaaji Cabdiwaraabe, Astaantii Nabadda oo isaguna ahaa gabayadii iyo baroordiiqdii Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe. Waxa uu ka qoray wax oo kale Miisaankii Maansada ee Gaariye. Waxaa kaloo wax ka qoray gabayadii abwaanadii Nimco Gabayo. Buwaagta Siciid halkan kuma soo koobi karo tiradooda, laakiinse waxay sheegaysaa qof 7 buug weeyaan. Qofkaas waxay sheegaysaa kartida, juhdiga, haladeegnimada iyo halabuurka shakhsiyadiisa ku jiray.
Geeriye xishoodle xejiyey fogeeyay. Halkan waxaa maanta aan tacsi aan uga diraynaa Siciid Maxamuud Gahayr, abwaan, qoraa, macallin, waxaan ku xaq u dirir oo aan leeyahay samir iyo iimaan dhammaan bahda fanka iyo suugaanta. Ilaahay waxaan Siciid aan uga baryayaa inuu Ilaahay jannatul firdowsa uu geeyo, qoyskoodii iyo qaraabadoodiina samir iyo iimaan.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Siciid Maxamuud Gahayr oo xalay ku geeriyooday Hargeysa, maantana aynu halkan aaskiisii joogno. Siciid waxa uu ahaa, intaan ka aqaanay, waxaan aqaanay muddo 15 sano ka badan. Waxa uu ahaa nin karti badan, dadaal badan, raganimo dantaamuugi bay ku jirtaa iyo danta ummadda mar walba ku foogan. Waxa uu ahaa nin ka go'naansho leh oo waxa uu go'aansado inuu ka midho dhaliyo mar walba ku talagala. Waxa uu ahaa waxyaabaha aan sida gaarkaa ugu xasuusto nin aad u xusuus badan. Waxa uu ahaa nin kartidiisu gaadhsiisay isagoo 37 jira oo maanta aynu xabaashiisii joogno inuu ifka kaga tago ilaa 10 buug oo macno weyn u samaynaya maktabadda afka Soomaaliga iyo guud ahaan ummadda Soomaalida ah, aqoon iyo aragti iyo suugaan iyo dhaqan intaba. Siciid waxa uu ahaa macallin, waxa uu ahaa suugaanyahan, waxa uu ahaa aqoon-yahan. Jaamacadda Hargeysa ayuu ka baxay 2011-kii. Ilaahay ha u naxariisto. Wax soo saar fara badan oo macnolena wuu inooga tegey. Dadaal iyo waxaynu ku xasuusanaynaa Siciid ka go'naansho. Wuxuu ahaa nin dulmidiida, waxa uu ahaa nin xaqudirira, waxa uu ahaa nimaan runta ka gaban, waxa uu ahaa nin samafala ah. Waxaasoo dhammi ma aha waxaynu iska leenahay, waa waxaynu dhammaanteen markhaati ka wada nahay.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo ummaddii ballaadhnayd ee uu ka baxay ee Somaliland iyo Soomaaliba iyo qoyskiisii, gaar ahaan hooyadii, walaaladii iyo wiilkiisii intabana inuu samriga iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Way dhadhaminaysaa geerida. Maanta waxaynu joognaa aaskii Siciid Maxamuud Gahayr oo ahaa qoraa, abwaan, activist, weliba ahaa dadka maaragtay samataliska ah ee u dooda xuquuqda dadka bini'aadanka u dooda. Nin dhalinyaro ah oo runtii kaalintiisa ka soo baxay. Ma hawl yara inuu nin dhalinyaro ay wax qoro ay ummaddu qaadato. Runtii dadaal badan buu geliyey, halkaasaana saaxiibtimaysay. Abwaan baanu labadeeduba wax ka wada qorno. Ninka Gaariye la yiraahdo isna buug buu ka qoray, anna buug baan wax ka qoray. Waxa weeyaan maanta Siciid wuxuu dhintay geeri xaqa buu dhintay. Wuxuu dhintay maalintiisii, wuxuu u dhintay waddankiisii buu ku dhintay si sharaf lena waynu aasaynaa. Waxaasoo Somaliland baa yimi, waxaasoo qorayaale baa yimi, dadkaasoo wada jecel baa maanta u dhintay. Geeri xalaala buu dhintay baanan uu qabaa. Waxa weeye kullu nafsin daa'iqatul mowt, maalin umaad dhiman lahayd, laakiin maalinta dhimanaysa hadday maalin sharaf leedahayd oo dadkaagu ay ku ixtiraamayaan oo ku sharfayaan oo ku gelbinayaan, anu waxaan qabaa inuu geeri xalaala dhintay. Innaga unbaa jeclayn inuu inala sii joogo, innaga unbaa jeclayn inuu inoola sii noolaado waqti badan ay wax ka qorno, wax badan uu inoo soo gudbiyo, laakiin maanta wuxuu dhintay geeri xalaala. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Jannatul Firdawso geeyo. Waxaynu u rajaynaynaa inuu waalidkii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii iyo carruurtiisii Ilaahay cawil khayr qaba ka siiyo. Waxaynu kaloo ku dadaalaynaa dhallinyarada inteenna hadhay, war waa la dhimanaya, halkaasaa la wada tegayaa, wax ummaddiinana wax u taraya, idinkana reeba, aakhirana idinkaga horeynaya insha Allahu. Aynu qabsanno, waa lagu samir qaataa, lagu wad qaataa geerida. Marka intaasun baan samaynaya. Waxaan u tacsiyadinaya dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u tacsiyadinaya bahda qoraaga, waxaan u tacsiyadinaya bahda abwaanada ah, waxaan u tacsiyadinaya bahda xaqu dirirka ah. Maalintuu waddankaba ka cararayay la eryanayay lagama yaabo intaynaas inaynu soo baxnay, laakiin waxaa laga yaabaa intaan xaq buu ku taagnaa, maantana tii xaqa ahayd ee asalka ahayd buu dhintay. Marka waxaan leenahay insha Allahu inaynu xaqa ku wada dhimanno Ilaahay naga yeelo, waxaynaguna naxariisto jannada in isaga Ilaahay geeyo.
Ilaahay ha u naxariisto. Abwaan buu ahaa, qoraa buu ahaa, suxufina wuu ahaa. Ninka qoraagiisa iyo buugaggiisa akhriya ayuunbaana fahmaya. Wuxuu ahaa mimbara man laa mimbara lahu, dadka aanay ciidu u hadal ninkii u hadla ayuu ahaa. Mimbara man laa mimbara lahu macnaheedu waxa weeyaan dadka aan cid u hadasha aan lahayn ayuu u hadli jiray. Waana tiirarka ugu waaweyn ee ay saxaafaddu qabato. Sidaa darteed suxufiga ugu weyn ayaa u ahaa. Qoraalladiisa iyo kutubtiisa haddii aad aragto, anigoo 44 sannadood ku jiray saxaafadda, haddana buugaagta markuu naqdiyayo ee uu eegayo isagoo uu idhidgaraynayo, waa wax mucjisaa. Waa waxyaabaha annaku aanu idhaahno talent, waa mawhibo, waa hibo rabbaani ah ayaa Rabbigay siiyey. Sidaa darteed waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, cawd khayr qabana ragga kale ha laga soo saaro. Laakiin waxau ahaa suxufiga suxufiyiinta ugu weyn, waayo halkan waxaa la yidhi dadku u hadli jiray. Saxaafadda ruknigeeda ugu weynna waxa weeyaan mimbara man laa mimbara lahu, qof cid aan u hadlin haysanin. Saxaafadda tiirka ugu weyn qabataa waxa weeye dimuqraadiyadda marka la eego, waxa weeyaan nin cid u hadla aan lahayn, waa masaakiinta ayaa uu u hadli jiray Siciid oo uu naftiisa ku furan jiray. Sidaa darteedna waxaad ka dheehanaysaa bahaladiisa. Ilaahay u naxariisto dhammaanteedna, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa tacsidii walaalkeena abwaan qoraa macallin Saciid Maxamuud Gahayr. Geeridiisaasi waa geeri aad iyo aad u xanuun badan oo dhammaanteenna geerida marka horeba waynu ku xukumannahay. Waa geeri ay adag tahay beddelkeeda in la helo. Wuxuu ahaa nin isku darsaday mihnado fara badan. Shayga ugu muhiimsan wuxuu ahaa damal ay ku soo hirtaan dadka danyartaa iyo masaakiinta iyo dhibanuhu. Booskaas maanta cid la mid ahoo inoo buuxinaysa aad iyo aad bay adag tahay. Ehelkii iyo asxaabtiina waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Siciid walaalkii buu ahaa, saaxiibkayna wuu ahaa, aad iyo aad baan u aqaanay.
Laba arrimood ayuu Siciid sifaad ku lahaa. Labadaa arrimoodna waxay ahayd laba arrimoodoo dadka inta Ilaahay waafajiyey ay yar tahay. Midi waxay ahayd Siciid inuu ahaa qof deeqsiyo oo wax bixiyo, sadaqa bixiyo oo dadka weliba masaakiinta ee kuwa baahan u gargaaro oo wuxuu hayo lala cuno. Waxa garan karaya uu qoftaa Siciid la rafiiqay. Talabaadna waxay ahayd inuu maxay tolay adeego bulsho noqdo oo kaalin kastoo ay tahay, mid dhaqan, mid macallinnimo, mid aqooneed, mid siyaasadeed, mid ganacsi, in kasta bulshada halkay kaga soo aado uga adeega. Waana shaqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu qofku noqdo adeega bulshada, ummadda u adeego. Siciid qofkaasuu ahaa, maantana waa miitow naga hooseeyaa. Waxaa laakiinse halkan aad ugu dardaarayaa, waxaa laga yaabaa inay jiraan dad badan oo Siciid siyaasad ahaan ama afkaar ay iskaga hor yimaadeen seegeen. Ilaah bay idinku dhaariyey, waxaan idinku xujaynayaa qof walowba si dhaba oo calool furan Siciid in loo saamaxo oo saani loo saamaxo, loo duceeyo. Siciid waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay micina Maxamed ka yeelo, inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, maalinta qiyaamaha kuwa uu maxay tolay hooskiisa u hadheeyo inuu Alla ka yeelo. Guud ahaan qoyskii reer maxay tolay Maxamuud Gahayr, reer Kaba Dheere, anagu isku reer oo Barkhadlaanu hayn, oo qoyskooda iyo qoyska iyagu oo Barkhadley wada deganaayeen, isku reer oo Barkhadlaanu hayn. Marka dhammaan waxaan leeyahay qoyskii reer Kaba Dheere, reer oo Barkhadle, reer Hargeysa iyo guud ahaanba bahdii waxbarashada, bahdii iyo hal abuurka, bahdii qalinleyda iyo dadka afka Soomaaliga ku hadlaba, waan idinka tacsadeynayaa samir iyo iimaan. Dhallinyaradan halkan uga faa'iidaysanaya fursad. Waxaa dar shalay toole geeriyootay, maxay ahayd toole, inan dhakhtaradu Sakiye oo Allah uu dhalay aqoon-yahan Axmed Ibraahim Cawaale. Sakiye waxay dhakhtar maqaarka aad iyo aad loogu tabcay, inan bay ahayd. Waktigii la doonayey in xooggeedii iyo aqoonteeda la arka joogay, teedii bay tagtay. Waxaa kaloo inagu dhacay laba nin oo dhallinyaro ah oo iyaguna reer Hargeysa inay shil baabuur ku dhinteen. Waxaa inoo muuqata dhallinyaradii inay soconayso. Marka waxaan aad iyo aad dhallinyarada ugu dardaarayaa, waa bal weli waqti badan baa inoo hadhay, xilli aynu tegaynin Ilaahay baa oge, inaynu Alla isku xidhno oo aynu kuwo ma garanaysaa ayay inta badan calool uurkana iska saabaxa, afkooduna gaabnaado, cibaadada Allana ku adkaada inuu Alla inaga yeelo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Siciidna Alla qarhoon.
Runtii waxaa aad u tebi doona qof kastoo ciilanaa oo ahaa qof maalin la xidhay, miday dawladda xidho iyo mid meel kale maxbuus ku aba. Dhammaanteen shayga ugu dambeeyaan codsanaya waxa weeye, qofku marka uu qoraa yahay qalinku waa taraaraa, boqolaal qof baa isku dhacaysaan. Qof kasta oo reer Somaliland ah iyo qof kasta maalin uun si uun iskugu dhaceen iyo qof uu qoraal ka qoray, qof kasta oo ka sii damqaday, qof kasta maanta Siciid walaalkeen waa marxuum. Waxaan baryayaa oon weliba si cod dabacsan ku baryayaa, war walaalayaal Siciid aynu saamaxno, war walaalayaal Siciid aynu saamaxno. Saamaxaadaasu maanta inooga baahan yahay, wax kaloo inooga baahan yahay ma jirto. Maanta Siciid waxaasoo khalqiya waxa iskugu keenay waa wanaaggiisii iyo ummaddu diranaa u ahaa. Dhinaca kale qoraalku waxa uu leeyahay qardoofooyin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan codsanayaa mid mas'uula iyo qof shacab ah, qof kasta oo maalin uun Siciid wax ka tabanaya, walaalayaal waxaanu kaa baryaynaa inaad Siciid Maxamuud Gahayr cafido, dhammaanteenna aynu iscafino.
Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa geeridii Siciid Maxamuud Gahayr. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Siciid wuxuu ahaa abwaannimada waxa u dheeraa, wuxuu ahaa nin xaafidul qur'aana. Ilaahay waxaan uga baryayaa qur'aanka inuu Ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyo. Dhammaan faamiligii reer Maxamuud Gahayr, dhammaan faamiligoo dhan Ilaahay samriya imaan ha ka siiyo. Qaranka, dhallinyartii, qoraayadii, saxafiyiintii, filmaqaadayaashii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Asxaabtiisii samriya iimaan baan leeyahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn.
Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto. Ku iibi badeecadaada. Ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.